Assalaamu calaykum. Ma jiro qof inaga mida oo aan gafini, mana jiro qof inaga mida oo aan marin xaalad dacfi iyo taagdarro ah oo uu dembaabaa, mana jiro qof dembi ka madhani. Ee waxa aynu u qaybsannahay qof is asturay ama uu Ilaahay asturay iyo qof caddaystay ama uu Ilaahay kashifay. Ma jiro qof bilaa dembi, gafaf iyo dhacdhacahi. Dhanka kale, aragtida aynu dembiga iyo dembaabista ka haysanno ayaa kala duwanaan karta, oo waxaynu u qaybsannaa in dembigooda iyo gafafkooda dhaada oo fahma oo ka qoomameeya oo isdareensiiya inay waxaas ku qaldanaayeen ama ay gefkaas galeen. Qaarkoodna ay weliba ku talax tagaan oo ay canaan iyo isciilkaanbi nafta iskaga jaraan, ayna naftooda gaadhsiiyaan heer ay wax waliba la fool xumaadaan oo ay isu arkaan in ay yihiin dembiilayaal aanay xataa toobadii u furnayn, halka qaarka kalena ay dhidibada ku aastaan ee aanay danaynba in ay dembaabayaan iyo in kale, ama inay xumaan falayaan iyo in kale, ee dembiga iyo dembila'aantu ay isku midka u noqdeen, xaalkooduna uu yahay nin qoyana biyo iskama dhowro, waxna ha isdareensiina iska dabaalo. Markaynu dhanka cilmi nafsiga iska taagno, waxa uu u arkaa cilmigaasi in qofku uu dareemo inuu dembaabay oo uu dembi galay, uuna iska qoomameeyo oo uu ka murugooda, inay tahay astaan muujinaysa qofkaasi inuu yahay qof bisil oo qaangaadh ah oo si dhab ah u qaangaadhay, uuna yahay qof mas-uula oo isku hallayn mudan, maadaama uu kala garanayo wixii la gudboon ee u qalma ee ay ka suurtowdo inuu ku dhaqmo iyo wixii aan la gudboonayni. Waxa uu leeyahay aqoon-yahanka cilmi nafsiga ee reer Switzerland ee Carl Gustav Jung: horumarka iyo kobcu waxay dhacaan oo uu qofku labadaas samayn karayaa uun markaynu garanayno gafafkeenna inaga dhaca ee sixidooda iyo hagaajintooda aynu isku dayeyno. Dhanka kalena, waxa uu cilmi nafsigu u arkaa in gebi ahaanba aanu qofku dareemin inuu wax qalday ama uu gef galay amaba uu wax xumaato afalay, oo wax kasta oo uu sameeya sax iyo qaladba ay caadi la yihiin oo aanu iskuba weynayn, iyo inuu gef ka dhacay inuu aad isugu canaanto, aad isugu dhibo, naftiisa ciilkaambiyo, oo sidii in albaabada toobadda laga xidhay uu iskaga dhigo oo uu ku talax tagaa. Labadaba waxaa lagu tiriyaa inay yihiin qalad fahanka iyo aqoon qushqushka haysta in badan oo aadamaha ah ee aanay lahayn miisaamidda iyo halbeegga sugan ee ay ku kala saarayaan wixii la gudboon iyo wixii gafa ee ay geysanayaan. Waana xanuunka fikriga ah ee afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo all or nothing thinking, kullu shay aw laa shay, ama waxaas dhammaan waad wada noqonaysaa ama waxbaba ahaan maysid. Ama waa qaacidada Soomaaliga ee waayahan dambe carabkeenna aadka ugu badan ee ah ama muuqo ama maqnow, yacni labadaas waxba kama dhexeeyaan. Qof yacni dhexdhexaad oo si dabiiciya u nool inaad noqoto ayaa markaa kugu adkaanaysa. Labadaas xaaladood ee nafsiga marka uu galo qofku, ama waxa uu isu arkayaa ibliis naxariista Ilaahay laga fogeeyey oo xumihiisu aanay xisaabin iyo qiimayn midna lahayn, oo xaalad nin qoyana biyo iskama dhowraa ayuu ku jiraa, ama waxa uu isu arkayaa malag macsuum ah oo dembi ka dheer oo aanay xumaani ka suuroobin oo ceebka saliim ah. Waxaana labadaasba ka maqan fahamka dhexdhexaadka ah ee xaqiiqada dabciga aadamaha muujinaya, ee sixi karta, qaldina karta, qumanaan karta, gefina karta, samaan karta, siloonaana karta, ee labada dhanba u janjeersan karta. Isku dhoonkaas ama labadhudoodkaas aynu hadba dhan u weecanayno, xumaha iyo samuhu, waa waxa uu aadamuhu aadame ku yahay, waana waxaynu makhluuqaadka kale dheerrahay ee inaga soocaya. Oo markaynu ku dhacno shabaga xumaha iyo dembiyada ayaynu isla markaaba weecanaynaa ka toobadkeenka iyo sasixidda, oo aynu isxasuusanaynaa in aynu aadame ahayn ee aynaan ceebka saliin macsuumiina ahayn, ibliisya naxariista Rabbi laga dheereeyeyna aynaan ahayn. Diinteena suubani waxay inoo bannaysay albaabada toobadda. Dembi kasta oo aynu ku dhacnay in aynu ka toobadkeennana way ina fartay. Inaynu nahay dad gefi kara oo sixi kara way inoo sheegtay. Waxaana uu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inoogu sheegay inuu inagu ilhaamiyey oo uu inagu abuuray dareenka xumaha iyo kasamahaba, innaguna aynu go'aansanayno hadba kaaynu u janjeersanayno iyo kaaynu ku santanaanayno. Waxa uu ina baray Islaamku haddii aynu gef ku dhacno in aynu u firdhanno dhanka toobadda iyo dembidhaafka Rabbi, xumahaas inaga dhacayna aynu wanaag ku bedello. Oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxauna leeyahay: dhammaan aadamuhu way gefayaan oo way dembaabayaan, waxaana ugu tolmoon kuwa kasoo laabta ee aan isku ilaawin gefka iyo dembiga ay marku dhaceen. Yacni Ilaahay subxaana watacaala inaguma uu kalifin oo inaguma uu waajibin inaynu macsuumiin ceebka saliima noqonno oo haba yaraatee aan wax dembi inaga dhicin, ee waxau inagu waajibiyey markaynu gafno inaynu markaaba kasoo laabanno oo aynaan isku ilaawin, markaaynu xumo samaynana aynu samo ka dabageyno, marka aynu dembaabnana aynu dembidhaaf dalbanno, sida marka aynu kufno isla markaaba aynu u kacno. Oo Nabigu sal Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: xumaha kaa dhaca samo ka dabagee, way tirtirayaan oo maydhayaane. Haddii aadan awoodayn inaad mar walba ku taagnaato jidka quman ee toosan oo aad bilaa dembi bilaa gefa ahaato, macnaheedu maaha inaad xumaha iyo gefka u xuubsiibato oo aad iska batalaqsato. Mar kasta oo aad kasoo laabashada, toobadkeenka iyo dembidhaaf dalabka aad dib dhigatana, Waxay ka dhigan tahay inaad xumaha dugsanayso oo aad weheshanayso, kusii raagitaankoodana aad jeclaysanayso. Waana sababaha uu qofku dembiga uga soo laaban kari waayo kadib marka uu wixii shalay la xumaa maanta caadi la noqdo, wixii uu shalay ka dhiidhiyayeyna ay maanta isaga caado u noqdeen. Ilan waa tii la yidhi, ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Dembigaas iyo gefkaasaad sahashatay ee aadan ka soo laaban, caadadaada ayaadba moodaysaa marka dambe. Waxaana lagu arkaya adiga oo marka dambe ku doodaya waxaase caado ayay u noqdeen uu iskama dayn karayo. Haddaba wixii aad shalay ka dhimanaysay in lagugu tilmaamo oo mar kasta oo aad gefto ama aad dembi ku dhacdo, siduu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay, waxaa qalbigaaga bayaadkaa ku dhacaysa dhibic madow. Mar kasta oo aad dembigaas kusii nagaatidna, dhibicdaasi way sii baahaysaa oo ku weynaanaysaa ilaa ay gaadho heer ah inay qalbigaaga wada qabsato oo ay wada madoobayso. Mar kasta oo uu toobad keenana waa laga maydhayaa madowgaas oo qalbigu caddaankiisii ayuu ku laabanayaa. Haddii uu Ilaahay doonayo, waxa uu inaga dhigi lahaa malaa'ig aan wax caasiyin, aan gefin, aan khaldamin oo ceebka saliim ah. Se waxau inaga dhigay aadame gefa oo kasoo laabta, aadame xumo fala, samana fala, noolayaal rabitaan gaara oo u madax bannaan leh, ikhtiyaar iyo doorasho xor ah oo ay xumaha iyo samaha ku kala doortaan leh. Wixii xumaa iyo wixii samaanay si cad ayuu inoo tusay oo uu inoo kala baray. Waxaana uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam leeyahay: Ilaah nafteedu ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, haddii aydinaan dembaabayn, Ilaahay gebigiinaba inta uu idin baabi'iyo oo uu meesha idinka saaro ayuu keeni lahaa qoom kale oo inta ay dembaabaan dembidhaaf dalbanaya oo Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya. Xadiiskaasi maaha mid dadka dembiga ku dhiirigelinaya oo la leeyahay sameeya waxaad doontaan, manaha mid loogu cudurdaarayo dadka dembiyada caadaysta ee dhex baraaqa, ee waa caddayn muujinaysa Ilaahay subxaana watacaala cafiskiisa iyo dembidhaafkiisa, oo in kasta oo qofka toobad keenay ee dembaabay uu dembigiisu leegyahay ugu dhaafayo. Waana caddayn muujinaysa inaynan gef iyo dembi la'aanaynin ee kolleyba aynu dembaabayno. Marba haddii aad tahay qof aadame ama gef iyo dembi la'aanaysid, intaad isu qorayso qaladkaaga iyo dembigaaga ee aad istareensiinayso inaad qaldan tahay marka aad geftana, waxaad tahay aadame nool oo aadaminimo leh. Si kasta uu gefkaagu u weynaadana, Ilaahay cafiskiisa ayaa ka weyn oo naxariistiisa ayaa ka waasacsan, dembidhaafkiisa ayaana ka baaxad weyn. Oo Ilaahay waxauna leeyahay kudha Nebi Maxamed oo addoommahayga ku xadgudbay nafahooda, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa, waana dembidhaaf badane, naxariis badane ahe. Ugu dambayntii, war Ilaahay kuguma uu waajibin haba yaraatee inaadan dembaabin, laakiin wuxuu kugu waajibiyey haddii uu dembi kaa dhaco markaaba inaad ka soo noqoto oo aadan isku ilaawin. Wasalaamu calaykum